Soo duubtay or naag isduuban ma jiro. Naag kasta ninkeeda u dirsatay, you know what I'm saying? Yes baby, iska soo duuba, iska soo duuba, waa u diray. Who cares and so what? Laakiin adiga xaq uma lihid intaa soo qaadatid, soo gadatid, ama meesha soo dhigtid. No, this is America. God bless America. Yes, alxamdulilah inaan America joogno, wadan fiican joogno. Marka idin salaamaya. I don't give a shit qofkii i aamino. I don't care qofkii i aaminin. I don't give a damn. Waa idin salaama, khayr idin rajeeyay. Peace out. Soomaalidan waxaan ku nacay qiiro jabad.
Waxay ku dhaaranee laa ilaaha illa Allah Maxamed. Waxaan hayaa dukumentiga sharciga la iga qaaday oo laygu tarxiilay oo intaas idinma soo saari karo. Kolley Cabdi wuu haystaa umaleynaa, yacni maxaa sharcigu wuu haystaa. Aniga waaba xishoodaaba inaan
Haddaa haysid iyo adreeskiisa, waa dacweynaysaa waxa Official uu iska dhigayaa.
No, just keep it, hold on, maye.
Waa dacweyn kartaa.
No, just keep it.
Taasaa ku dacweyn kartaa.
Haa, hadda kahor gaari insurance oo iga burburay oo nin cadaan ahoo dadka oo daroogada caba uu la shaqaysto, ninkaasoo ou yacni ou ii keena, lawyer fiican waaye, Soomaalida ku gaadaa, waa kala tuurtaan wixii ay halkaas ka helaan. $50,000 uga dhacay intaan la xirin. Gaari oo SUV oo lahay lacagtiisi way ku maqan tahay. Wuxuu waraaqihiisoo magaciisoo saxan waa hayaa. Ciise Eragaa la yiraa, may Erag Baraa la yiraa, Erag Barre aa la yiraahaa. Wuxuu ugu sameeyey bahalkii YouTube-ka weerar ugu soo qaaday, Facebooka weerar waa iga xireen. Iyagoo badan GoFundMe page waaya oo Cabdixaafid soo fur uu dhahayay. Soo furtay Facebookii aan ku dhejiyey, way iga xireen, way cuneen, waxay community violation waay, been u sheega, ifraad ay igu dacweeyeen. YouTube aan ka magan galay, YouTube-kay iga daba imaadeen, igama haro. Waa badan yihiin, waa group iswata. Daar Calisowna eegaa u tegay, lacag siiyey, igu soo diray. Waa waxaa waaye labadii i xirtay iyo asaga saddexdooda. Marka weli saasuu ii dhibayaa. Waa Maxamed Danfar saaxiibkiis waaye, waxay isla aadaan gym. Ciisaa la yiraa. Yacni waa ninka saas, waa isku xiran yihiin, igama haraan. Kolley waa awooday ii sheegteen. Adduunka waa laga tegaa, waa iska dhammaane, waa laysku gumaystaa. Habeenkii oo aniga maxaa la yidhaha trialka subaxi wiigaas aan u socdana, gabar wanaagsan ee Safiyo Cali Tineyti la yiraaha iskugu yeertay communityga Hawiyaha, imaaday, tiri saanu waa ceeb, ninkan ilmaha ninka ka dhacaya oo awoodda u sheeganaya. Marka asaga iyo Sahro Kulane iyo ayagoo fara badan iyo kii Maxamed Duduble iyo waxay gruuba ciidamo badan isku soo raaceen, Abshir Barre mid la yiraa, Idris Maxamed Fadal, iyagoo fara badan ay maxaa la yidhaha against ah. Hal islaanaho oo eedaaho Faadimo Tarmuus la yiraa iyo hal adeera iyo waxaa aniga uun dhinacayga ka socday iyo gabadhii communityga iska lahayd Safiya Cali Taneeti maahana, inta kale in la ixiray ku tashadeen. Ilmahaana ninkeeda xoog uu ku haysto. Marka igama hara. Markaan ani soo baxay baan YouTube-ka ka sheegay, Facebookan ka sheegay, waraysiyada magacyadoodiiaan sheegay. See noo sheegi kartaa waxaan kuu geysanay aan ku caburino ayay igu haystaan. Igama haraan. Marka lacagay igu baxsheen laba jeer in la idilo. Waxaa laygu xabaday Minneapolis laba jeer. Baabuurkayga mar inta loo yimid waxaa lagu kor shuba bahalkii. Laba baabuur kale way iga dhaceen oo way iga qaateen. Alxamdulilaah, waa iska kay dhibayaan, waa iska kay dhibayaan. Marka asxaabtaas awood ayay leeyihin. Ha me GoFundMe pagekii way iga dacweeyeen, way iga xireen mid iyo Facebook weynoo lahaa jiray. Facebook kalaan soo furtay, waa iga report gareeyeen. Midkii saddexaad, yacni ha laba Facebook YouTube-kan aan ka magan galay. Ana YouTube-kan si fiican aan ugu karbaashay. Marka asxaabti waa noocaas. Ilaa maantadan waa ku tarxiilaynaa. Way badan yihiin. Waxaa kamida Safiyo Cumar wiilkeeda, waa asxaabtaasi kamid tahay. Wiilkeedaa kamida wuxuu ii soo qoraa waa ku tarxiilaynaa, Alaska isagoo jooga. Qoraalkiisa halkaana soo saari karaa, isagana la kadaaliko. Waa gaashaanbuurtu waxaa ma fara yara, laakiin aniga waaba dhintay.
Bir horaan dhintay. Intaasna waxay ka dagaalamaan green cardsaan u helo inaan dib u dacweynaha u malaya. Aniga waaba iska cafiyaba, wallaahi waa hilmaamay. Ilaahan ku dhaartay, qof ayaga caawa haddaan dhinto inaan waxba u qabin, uur weynaad Allah igu rido. Laakiin ilaa hadda waxa ay iiga hari la'yihiin, yacni waadna waxbaad naga sheegtay, magacyadeenaad sheegtay, waxaan kuu geysanay. Aniga waa xanaaqsanay, of course, marka ay dhibteen wixii aa ii geysateen waa sheegay, xanuunkaa iga keenay, waa fahantay. Laakiin adinka asxaan iima samaynina. Mar dambe ma sheegaayo, dib dambe waa nacaysa, waa nacaysa oo inta adiga la ii geystay ma la fiirinaayo. Waa nacaysay, waa nacaysay, waa nacaysay aa laleeyahay maalin kasta. Yacni habartayaa caaysa, habarta aniga haddaa caayo ani ma ahayn, xanuunkaa iga keenay. Adigaba asxaan iima falin. Wixii tegay tiigsimaad male, gadaal raad arooryaa dib looma qaado. Aan ka gudubno. Maxaa weli ii shirqoolay oo ii daba socotaa, xabsida ii gelinaya, iigu been abuuranaya habeen iyo maalin? Dhibaatadaasa haysato. Alxamdulilaah, tol iyo ahal iyo qaraabo ma helin, laakiin inta xuna inta wanaagsan baa u mahad celinaa. Jasaaka Allahu khayr saa u dhantihiin. Haddaa calaacalkana calaacalna waa rag ceebtiisaa la yiri. Saa u calaacalaya waa daalay, haddana maxaa la yiraahaa, waa macaaday. Xarig iyo maxaa la yirahaa iyo xabsina kalama jecli. Hataa xabsi i gelisaana, haadaa wasalaamu calaykum. Waaba ku cibaadaysanaa, waaba ku cibaadaysanaa. Aaqarka marka laysoo daayana, yacni waxaanba ka nasanaa TikTok iyo caayadiisa iyo dunuubtiisa iyo marka insha Allah soo dhawaada.
Horta Maxamedow, waxaan waa iska waaya adduun. Samirkaa fiican, weligaana samarka badi, cibaadada iska badso. Bila'aadma waxba kaama qaadi karaan, horey wax kaaga soo qaadi lahayn, maantana bannaankaa joogtaa niyow. Marka wixii ku dhibaateeyey iyo waxa wax kuu tara labadeeba cafi. Qof ninka ragga unbaa wax cafiyaa. Marka hore u socaa kuleeyahay, Soomaali baa ku garab taagan. Tol iyo qaraabo meliha ha oranin, Soomaali baa tol iyo qaraabo kuwa. Xalay mooye habeen hore halkaad ku jirtay rag baa kaala soo baxay Soomaaliya, berri haddaad gashana kaala soo baxaya, maantana ku garab taagan. Marka hore u soco, hore u soco. Waxba dadka noocaasana maalin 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 bay arkayaan, maalinta la qataya la qaawaya bay arkayaan dulmiga iyo dhibaatada ay dadka u geysanayaan. Hore u soco kule. Marka Maxamedow, hore u soco, hore u soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantihiin. Kama wadin yacni may qaraabada hoose iyo qabiilka aan ka dhashay dadna kala saara kumaan arkin, waayo damiirkii ma aanan helin, dadnimadii iyo kartidii ma aanan arkin, dulumka wax oo suuliya ma aanan helin. Ninkaa maxaa loo dhibaateeyey isagii caruurtiisa xoogga looga qaatay wax yiraaha ma aanan arkin. Heer maxaa la yiraahaa oo yacni la isticmaalo qabiilka aniga aan ka cararayo oo necbaay inaan sheego qabiil magaciis amaan anoo reer hebela dhaho aan aayadaha Qur-aanka uga fogaaday ayaa shayaadiintaan u isticmaaleen. Marka ii isticmaaleen anigana waa carooday. Istaagaan ka tuuray qabiilka dhammaan ku galgashay. Markaan ku galgasho waxaa sameeyey baalkii aa qabiilkeena u caayey, qabiilka u caayey. Waxaas maalinay ahayd, waa laga soo gudbo, laakiin la ima siinin benefit of the doubt. La ima siinin benefit of the doubt, yacni qofkan maxaa xanuunka ka keena ma aana arkin. Taasaan ka wadaa maana Soomaali. Ani waa aqaanaa, hore uga soco, waaba hilmaamaaba inta xanuunkii ahaaya le aan ka hadlaa maahane inta oo mar waqtiga uu xanuunkii wallahi waan iska cafiyaa. Marka habeenka seexanaayo, waqtiyada aan salaatuleylka dukado, badanaa hadda maba dukado, been ma sheegaayo. Mar haddaan sariirta tago xoogaa waxyar duceynaayo muslimiinta, markaan u duceeyo intii dhibaataysan oo u duceeyaa, cafi masaamax. Waa iska cafiyaa wallaahi, waana hilmaamaabo. Inta aan hilmaamana Allaha cafi masaamax. Qof kastoo wax ii geysata adduunkan, wallaahi cafi allay masaamax. Anigana dembigayga Allah dhaafo. Ogsoonaada waxa aan ka wado qabiilka, adinka la-aantiin abaar waaye. Haddaba banaanka maanta ma joogi lahayn. Ujeedada shirqoolka la ii dhigane in oo waxaa loo malaynayay oo hore la ii qaadanayo iska Yacni sharci la-aanaan ahay. Faado maanta waxay ku dhaaranaysay inaan sharci leeyahay oo yacni anoo iska cafiyey weli isii daba socotaa. Maantadaas waxay dhahaysaa sharciyuu leeyahay, inuu shaqaysta ma rabo. Hadde qofka bini aadanka hadduu kuu jabo, ducufnimo waa laga fiican yahay. Aadaan uga xumaaday maanta. Maantadaas waxay soo gashay bahalkii live, livekaanay soo gashay.
Soomaalidan waxaan ku nacay qiiro jabaan. Miskiinka maxaa u xirtay? Miskiinka maxaa saan ugu gashay? Alla maskiin waaye, Daahir Calisooda naagtan ku shaqaysto. Horta Daahir Calasow waa boqor, Ilaaha boqor eh, ma fahanti? Daahir Calasow is my king, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof qalbi wanaagsan waaye, aad iyo aad u wanaagsan waaye. Ninka xunaa dhehaysin maskiin waaye, wuxuu maskiin yaa malaha. Haddana waxaa ku dhaarinaysin Soomaaliya inuu sharci haysanin. This motherfucker sharci wuu haystaa, sharci lagu shaqaysto haystaa, laakiin wuxuu bartay free money, free money uu bartay. Uu soo oysinaa, sokorta igu kacday. No, waxaas dhan waa khayr jabaan, been iyo baraq waay, baraq iyo been waay, ma fahanteen? Haa, marka aniga meelaha inta wareegi videoga soo gateen, aniga asaga lema dacweyn mogdo, dadka dhan waa dacweeyey, laakiin dadka way qarsadaan. Laakiin asaga wuxuu jecel yahay inuu dadka tusiyo, wuxuu jecel yahay inuu iska dhigo victim. He's not a fucking victim. Victim maaha ninkaas, waa bastard, bastard dhalay oo khaniis ah waaye. Habeen iyo maalin ilmahayga ceynaay, marxuumkayga dhintuu ceynaay. Haye, waa u naxiiseen, waa igu goobateen, laakiin I don't give a shit. Ilaahay subxaana watacaala haysta aniga, yaa Ilaahay subxaana watacaala aan haysta aniga. Marka waa idin salaamayaa. I don't give a shit. Waxaa dhahdiin maanta awood haddaan lahaan lahaa inaan jeelka ku wada hayo aan ku hayn lahaa. Wallaahi, wallaahi, adaa isoo qarxisay, adaa isoo duubtay. Or naag isduuban ma jiro. Naag kasta ninkeeda u dirsatay, you know what I'm saying? Yes baby, iska soo duuba, iska soo duuba, waa u diray. Who cares and so what? Laakiin adiga xaq uma lihid intaa soo qaadatid, soo gadatid, ama meesha soo dhigtid. No, this is America. God bless America. Yes, alxamdulilah inaan America joogno, wadan fiican joogno. Marka idin salaamaya. I don't give a shit qofkii i aamino. I don't care qofkii i aaminin. I don't give a damn. Waa idin salaama, khayr idin rajeeyay. Peace out. Soomaalidan waxaan ku nacay qiiro jabad.
Waxay ku dhaaranee laa ilaaha illa Allah Maxamed. Waxaan haayaa dukumentiga sharciga la iga qaaday oo laygu tarxiilay oo intaas idinma soo saari karo. Kolley Cabdi wuu haystaa umaleynaa. Yacni maxaa sharcigu u haystaa? Aniga waaba xishoodaaba inaan tuugsado ama lacag ku aruurino. Wallaahi sidaan u necbaha, diinta Allah iga saaro, laakiin naxariistii dhanaa ka guurta. Faadumo, Allah soo hanuuniyo. Caadi waaye. Yacni awoodda maanta aa leedahay casarka inaa maqribka la gaari doonto, Allahu aclam. Qof walba haddii casarka aad dukatay inaad cishaha maqribka cishaha inaad gaari doonto, Allahu aclam. Yacni dad badanaa xirxiray hadda ay ku dhaaranaysaa, laakiin way qarsadeen ee asagu inuu istustusow jecel yahay. Aniga anooba baabuur wadaa lay karmeelka laygu jeebeeyey oo oodan iska soo jar timahan. Xataa maanta ma haysto baabuuraan ku baxo oo timaha iskaga soo jaro. Ilaah markhaati iga ah oo gabar masaakiina inaan qaado meel caawiyo aan rabay oo meel yacni kasoo caawiyo intaan meel geyno, yacni aan iskugu darno asxaabteenna, ka bixino gabar qariib ku ah magaaladan deposit guri. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Khayraan u socday. Aniga idinkana khayra ii noqoteen. Xabsiga markaan galay, yacni sine iyo faaxisho iyo dembi uma soconin. Wallaahi anaan ogeyn aa la ixiray, qof ku tashamayn aan Ilaahay ahayn. Yaa waduud basaan ku tashanahay, waduudkiina adinku isoo kiin diray. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Taasaa ayagaan xun, adinkaan wanaagsan aan idinku hilmaamayaa. Sharci malihi, laakiin awoodda iyo kibirka iyo isla weyninka aa isticmaalaysid, Allah kusoo hanuuniyo, Allaha kusoo hanuuniyo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Weyse waay waxa ii dhowran. Ma jeceli inaan qof bani aadana ku xadgudbo. Waa i caaysay, anigu kumaba maba aana ku maagin. Kow, saddex, markaa shan video uga marayso iyo live.
Oo Daar Calis ugu soo kaadiray, aan hal maalin kaa soo hadlay, halkii maalina adkaysa weyse. Of course, bani aadanaan ahay, xaarikaadiya layga dhex abuuray, waana waa yacni waan isdifaaca. Haddaan isdifaaco, gaala iga adeejisa, gaal waa ima sabidata. Haddana annamiim laa yadkhulu janna. Marka Allah ku soo hanuuniye. Maxaan sheegaa? Asxaabta soo dhawaada, waa maqlaysiina. Sharciga uu leeyahay kulahaa sharci yaareed inaan sharci lahaa lahay. Work permit sanaha la isiiyey, aa la isiiyaa si aanan food stamp iyo dowlo iyo guri iyo waxba uga qaadanin. Asagana hal sano wuu dhacaa. Shaqana markaan raadimaaga falani waa dhacaa, dib daras la-aanoona muddo u dhumi jiraba. Kaasna sharci ma ahan. Green card aan ku lahaa dalkan, I-94 aan ku imaaday, green card aan ka qaatay, baasaboorkaa ku xogay. Inta aanan gaarina baasaboorkana xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Hada asalaamu calaykum. Markaan kasoo baxa xabsiga statekana, ka federaalka lagu wareejiyey. Ka federaalkana waxaa la iga qaaday dembiyada aad charge gareydeen oonaan gelin ayaa waxaa la iga cancelay bahalkii tarxiilaa futada laiga geliyey, withholding of removal. Qofkii garanaya stagekaasaan ahay. America sharci ka heli maysid weligaa waxaa, laakiin waxaa lagugu tarxiili karaa dal saddexaad. Soomaaliya laguma geyn karo. Soomaaliya taasaaba Ilaahay mahadiisa. Kenya iyo Etoobiya ha waa lagu tarxiili karaa. Xaakimka taasoo uu amar ku baxshay, waayo haddii oo laigey lahaa Xamar ya asxaabaaba ii dhaaranayso oo 27 jirkaan oo kiimikaa soo gadatay sida Jamaalka Shooqi aan ku shiidaynaa ballan qabiilkeena caysay iigu dhaaranaysa sidiina iga xigaan qabiilka. Anyway, alxamdulilah, laka alxamdu walaka alshukru. Meelna uma socdo, ma dhiman, ma dhimanayo. Beri horaan dhintaa, soo noolaaday, waana ikanaa. Wejiga maxaa la yihahdaa? Ware aqroodka soo ma wato mujeedido soo dhaho. Ani waa ku cafiyey, ani waa ku cafiyey Ilaahay dartiisa. Cuqdad kuuma qabo, tiibi shaykaan kara ha igu noqoto, laakiin Ilaahay cafis weydiiso. Waajibka waxa kugu ahna aniga ila imow. Waxa waajibka adiga kugu ahna inaad Ilaahay cafis weydiisato, madaxweyne doora cafis weydiisato, kabacdina aad ka qowmamayso, qof dambo muslimna aadan dhibaateyn. Shuruudaha Ilaahay la gelayso ayay kamid tahay conditionka, of course. Marka adduunkan waxaa soo maray Fircoon, waxaa soo maray Namruud, waxaa soo maray Hitler, waxaa soo maray quwado waaweyn. Xaggay ku dambeeyeen? Afkaa dhooba laga geliyey, waana laga tegaa. Ku soco, qaata asxaabta.
Ma Maxamedow, niyo waa waxani waa adduun, waa xaal adduun, waa iska dhacdaa. Qof walba oo dulmi kaa galay maalin waxaa jirta bannaankuu soo istaagayo, either today or tomorrow bannaanku imaanayaa. Taas horta waa inaad niyadda gelisaa. Nin qalbigiisu saafi yahay, dadkii dulmiye cafiyaya waa walaahi tahay. Ilaa intaa muddadan ku arkayay qof waxaa tahay haddii xataa wax lagu sameeyo iminka waxa keliya eed adigu leedahay waa qofka inaad caydo ama hadal kulula soo turto. Waxa kaa keenayana qofku waa inuu garto waa kulaylka. Awooddii faraha badnayd ee qofka bini'aadankii ulahaa baa kaa tagtay. Awooddii waxa kaaga soo hadhay inaad qofka markuu dee wax ku yidhaa waad gubanaysaa, waa qasab. Aniga iminka qofku markuu yidhaa dee haddaan gaari kari waayo waan caayayaa. Taana qofku inuu u adkaysto weeye. Dee qofku inuu sii dulmiyo oo haddana dhibaato la sii raadiyo ma fiicno. Laakiin maanta maalin aan ahayn buu qof walba ka sheekaynayaa. Taasi horta waa wacyada la wada ogyahay. Marka in adeerow, Soomaali oo dhan baa ku garab taagan. Ninka raggiina waa inuu jabo. Markuu jabo dee waa ka soo kabsanayaa, waa ka soo kabsan insha Allahu tacaala. Hore u soco in adeer macaan, annagu garabkaagaa nahay, bannaanna kaaga tegi mayno, maantana kaa tegi mayno, berrina kaa tegi mayno. Wixii cadaaladdiina bannaanku imaan doonaa. Xadhiggaa ay maanta naagtu ku xidhay inuu kuu yahay baaba laga yaabaaba nasteexo oo wax walba Ilaahay kuuguba hagaajiyeba, maadaama muddo iminka waa iska fadhiday oo hawlo badan baa iskaga jirtay. Markii lagu xidhay ummadda Soomaaliyeed siday u kacday waad arkaysay. Inuu nasteexo kuu yahay oo wax walba kuu fududaynayaaba suuragalaba oo Ilaahay kuu soo diray. Marka hore u soco inaadeer macaan, annaguna garabkaagaa nahay, Soomaali Maxamed baa garabkaagaa. Ilaa casaawajalahaana mar walba waxaad weydiisataa in farajadkan farajad ka khayr qabo uu Ilaahay kuu furo, dadkaana iska cafido, mar walbana waad cafidaa. Waa qorkay. Hore u soco inaadeer macaan marka.
Naa Beelay, Beela may seexatay? Waqtigay seexanaysaa gaadhimi.
Maya, maya, ilmihii casho siinaya, ilmaha casho siinaya.
Aha, iska dhamaysan adeer, iska dhamaysan.
Suldaanow, horta kulligiin waa in wada salaamay. 1200 meelaha Kenya kun iyo laba boqol oo Kenya ku jirta Meeshaan horta dadka halkan ku jiro oo dhan dhammaantiin dad muslim baa tihiin.
Soo dhowow Emarow, inaad soo dhowow Emarow, inaad soo dhowow.
Xaqa adinkoo arkaayana inaad qofka xaqiisa duudsiisaan, even anke comment hadday tahay dembiga kugu tahay. War Ilaahay ha laga boqo. Dadkan shaydaamiinta, ninkan innocentiga inay qalad ka galeen waa loo wada joodaa, Soomaalina waa u joodaa. Maanta u dambeysay Suldaan waa kanaa weydiiyey ilaa iyo maxkamadda, ilaa uu ka soo baxaya, ilaa qolka Ubax nin balaayo ka dhex dhigaya aan ugu taga Beelo inay joogtaan u malaynaya Daahir Diini aan isku qabsannay meesha.
Saarneed, waa saarneed, ani adi Ceebtan baa ka dhacday.
Ma garat? Shidkiisaan siiyey, wax alla wuxuu yahay oo dhan baana Soomaali u sheegay.
Daahir diinna bay dhahaa, futadiinne, futadiinne, futadiinne.
Ma garat?
Ayga ay u dhalay, ayga ay u dhalay, futadiin weeye.
Brother, aniga niyow waa daalanahay, xaloo dhanna waa shaqeynayay, maanta oo dhanna waa socday. Niyow waa Cabditaajir, hadda waa busy, Beelana way joogtaa. Gabdhahaas, gabadh la yidhaahdo Ubax oo isoo qabatay oo isoo raadisay oo ninkan qolkiisa iga soo dhex qabatay, niyow inaad la xiriirtaan gabdho badan waaye ayagana, ma garat? Dadkan kaleetana waxaan leeyahay, war qofka aan kay even sadaqa haddiina wax ku darsanaynin, qoraalkiina iyo aflagaadadiina ha laga ammaan helo oo Ilaahay ka baqa. 2 mitirka wallaahi qof lala gelaayo oo Ilaahay abuurta ma jirto, keligaa lee gelaayo. Haddaadan walaalkaa wax u qabanaynin, xaqa Ilaahay ha idin tusee u hiiliya. Waana ka baxay walaalani, waana sii seexanaya insha Allah. Maxamed Daawud subaxi.
Waa saa, waa saa. Ninkan Soomaali oo dhan baa garab taagan Maxamed Daawuud. Nin walibana waxaan ku raadaayay inuu wax u qabto oo uu garab istaago. Maanta bannaankaas uu taagan yahay. Waxaasna wuxuu ku kasbaday Maxamed Daawuud waa wanaagga, waa wanaaggu ku kasbaday, ma garat?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Suldaan been Suldaan, been kuuma sheegayo. $5,000 haddaad igu soo qortaan, diyaar baan u ahay ninkaan bannaanku inuu maro, sababtoo ah xaqdaradan aan u wada joodno indhaha kama waabsan karno in maadareyaal. Qofkana hadduu asagan dhiban yahay, in dhibkiisa dhib loogu sii daro islaamnimo maaha waxaas. Subxaan Allah. Ninkaan aan ogeyn waxaan leeyahow
Ma dad baa inaad waxaa ku soo tashaday, dad baa waxaa ku soo tashaday ninka dhiban inay sii dhibaateeyaan. Ilaahayna waa u jeedaa.
Aaway Aaway war dadka war Soomaalida ani waxaan kula yaabay, war aaway gabadhii shalayto la dhahayay waa la kufsaday, maanta jeel bay ku jirtaa.
Ilaaha raxamaankii.
Maxaad biri ku hadlaysaan marka? War dadka dhibaatadaas gabadhaas u geystay ee maanta hadda Kenya ku xiran, wax ma u qaban kartaan intiina meesha ku jirto? War Ilaahay ha laga cabsooda yaa Soomaaliya, oo wixii qaldanaa iska dhex qabanno. Ilmaha kheyr baa idiin rajeynaa. Beelo, insha Allah baa subaxii adinkan soo qabanaya. Maxamedow, waa ku soo wacayaa xilligan ku soo wici jiray insha Allah subaxi, ma garata? Muudka ka soo wax.
Walaalkay haddaa jiiftana, haddaa soo jeedana waa message iyo reeb insha Allah, waa Geele insha Allah ku soo qabanaa.
Insha Allah, insha Allah, dhammaantiinna cafis iyo masaabax.
Kusoo celinaa waa Duwanaha malaynaa.
Maya bay, ilaa xalay maanta oo dhan baa iska socday, ma garata? Waan daalanahay maanta oo dhan, ninkan baa usoo jeeday ilaa ay maxkamaddu ka tagayay. Marka insha Allah waa soo qabanayaa baa macana.
Thank you. Waa kaaga mahad celinaa intaa, maxaa la yidhaha.
Maxamed Daawudow, hadda labada maxkamadood midnima iyadaa mise see macnaha may kala qaadeen labada cishay kaaga kala dhigeen? The two cases miyay kala qaadeen?
Maya. Telefoonka dhibaatada igu dhacday, telefoonkayga maalinka la ixiraayay, kolley alaabo waaweynaa lasoo tuura, gantaalo baabuurkayga bay u noqotay.
Gantaaladu waa iska soo socdaane, waa iska socdaan gantaaladu.
Gantaalihii Idlib lagu garaaca ugu dhacay.
Laakiin Maalin ay ka shallaynayaan baa jira dadkaa gantaalada soo tuuraya.
Gantaalihii waxay ku dhaceen telefoonkan aan ka hadlayo, telefoonka kale wixii ku jiray aa ku soo wareegay.
Way imaan doontaa.
Wixii isha ab ahay icon oo dhan kanay ku wareegeen, kan wixii ku jirana xagga WhatsApp. Telefoonka aan live-ka uga jiro kama lahaan jirin. Wixii WhatsAppkii xagga ku jira xagga ku wareegay, wixii inta ku jirana xaggay iga wareegeen. Maalinkii xataa saas marka booliisku igu shita live galaan maagay, WhatsAppka waaba laga bixiyaba. TikToka dhan waa iga maqan yahaba, oo Ilaahay markhaati iga yahay. Markaan soo baxay ilaa haddana waa ay abanahay. Marka
Waa adigii sheegaya, haa, waa adigii sheegaya arrintaa.
Maxaa ilaa haddana telefoonkaana WhatsAppku anoo saaran hadda Siciidiina waa isoo wacaysay, kaama qaban karo. Telefoonka aan ka saaranahay WhatsAppka ayaa aan TikToka ka saaranahay, oonan u ogoleen weligay inaan ka hadlo, inaan number WhatsAppkiisa dhan aan remove gareeyay. Bilaa WhatsApp isagoo ah inta soo guuray xaggan isoo fadhiistay. Baabuurkii socday, lugihiisa ku socday, waa la soo jiiday. Hal halkaasuu yaallaa, waa kici waayey, furihii yaalla waayey halkaa wax alaab aan loo baahnayn lacag ka soo bixi shala dhan. Tanaa dhacday, ishuurasaa maqnaay, hababababa isagadii hore xal 6 saacan keennay, waa soo jiidnay 240 wallahi lagu soo jiiday. Meeshaan baarkinkaa la dhigay, ilaa iyo haddana ma kacaayo, haddana maba furmaayaba. Inta lagu qabtay jump cable aa dhag waxaa ku siinay bahalkii ahaay gaaskana intaa xirnaay. Adigu majin baa kala baxay, zero waay, zero, maba kacayo. Gaas la'aan miyaa? Ma ogi, bater la'aan miyaa? Xaggoo yaalaa. Inta la kiciyaa darishada kor loo qaaday, miraayadda waa qunfulay, saaka waa ku laabtay, gaas u raadiyaan maagna fur ma furmaayo. Marka dhibaatada bal qofkaa ii geystay maanta gurigaana ku cadibana, albaabka kama bixi karo, maskiin. 12 garuunaa loo sitaa, dhicisna waxaa la yidhi inta laba qofood isaga dhiibta waayo, ma haysta baabuuraan ku baxo, oo Ilaahay markhaati shaahad iiga yahay. Marka waa iska kay dhibayaan adduunka intaan joogo, caadi, alxamdulilaah, dhib ma lahan. Xarigii wixii ma arrintan gantaal weyn, sixir weyn, sixir maxaa la yidhaha, qumbulo durriya aa laygu soo riday maalintaas. Ilaahay aa iga badbaadiyey, alxamdulilah, alshukru lilah. Hadda haddaanba ka noolahay, laakiin hadda Qur-aanka waa shidan yahay, waa kana, waa shidan yahay, waa shidan yahay, ma maqlaysiin? Aan gaabiyo.
Maasha Allah, waan maqlaa.
Haa, Qur-aankaasaan maxaa la gurigan ka dhex bax maalinkii. So intaan xirnaa xataa baahi ima qaban. Waa baahnaay, sokortii waa iga fiiri waayeen, xoogaa waa lasi soo qaaqaawiyey, hurdo la'aan, meeshii wareer, akhbaaraadkeen, qol oo cadaab ah waa laysoo cadaaba cabaar. Cadaabtii maxaa la yidhaha, waa laysoo qolaa oo laisku adigu laisku ciqaabo waa la igeliyey oo dadka dhan laiga dhex saaray. Waayo hadalla akhbaarna si anigana waa diiday. Waxaa la yidhi waa ku cadaabaynaa, sigsaantaa laiga bixiyey, qolkaasaa laygu tuuray, salaad la'aan, magaciisi, qol mugdiyaha saacad. Alxamdulilah, laakiin jeebadii aa iga xanuun badnay, jeebadii saas laigu dhejiyey oo aan gacmaha wejiga ay cuncunaan, shayaadiinaa jirkayga ku jirto markii oo la jeebeeyo saas xataa ma dhihi karo, meel kasta ay cuncunaya markaasa, yacni dhabarkayga waa gaari waaye. Miskiin madaxweyne dooro, dembi dhaaf Allah uga dhigo, waa lay dhibay.
Maye, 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 Ilaahay intaa dembi dhaaf inuu kaaga dhiga waxba kumaa, ma garat?
Yes.
Marka salaadaada iyo qur-aankaaga iska badso.
Kuwa ku
Wax qof bila aadmi oo wax kaa qaadi karo ma jiro, Ilaahay mooye. Qofku hadduu taa aaminana, qofku hadduu taa aaminana, qof aaminsan baa tahay. Qofku hadduu taa aaminana badbaadinaysaa intaasa, ma garat?
Ahey, ahey, Saciidiina soo dhawaa.
Marka Aroosha.
Alxamdulilah, salaam walaalkay.
Kaa qaada seeta.
Fiicana wallah, alxamdulilah.
Ilaah mahadle.
Waa arkay barya wax dhibka lagu geystaniyo, waa ka xumahay niyo horta wallaahi. Cadowgaas aleedan Ilaah kaa qabtaniyo Maxamed oo dadkaas niyo. Hadda waxaan arkaya qol oo macnaha oo Daar Calasow iyo gabadha Beelhiiraan laa maaragtay. Iyo Ubax Gurey midda lahay gabadh lahay gabadh. Labadaas gabdhood ada dartaa u caayay, ma fahantay?
Haye.
Beelhiiraan gabar biile Beelhiiraan la u caayna uu leeyahay baastaradii baastaradu dhashay sharmutay, sidee Maxamed Daawud macnaha uu soo xabsi ugu tegi kartaa, sidee u booqan kartaa? Ubax Guraya marka qolkiisa wuxuu leeyahay deji le naagtan sharmuutaa deji, oo naagtaas Maxamed Daawud xabsiga oo macnaha ugu tagtay deji. Waxay leedahay deji maya leedahay gabadha Ubax Guraya, qof dhiig la waayo wallahi billah, maasha Allah wallah.
Ya marka dhigo waxaa Maxamed Daawud ninka waxaa waaye ma cidiya hoostooda lagala diray, ma fahamte? Laakiin dhib ma leh. Taas waxay caddeyn inaad nin raga tahay oo karti leh oo sharaf leh oo karaamo leh inaad tahay caddeynaysa taas, ma fahamte?
Ma inuu nin adag yahay oo maxaa ku rahday aan aad loogu degdegi karin. Way taraygareeyeen, way taraygareeyeen.
Aa, wuuna Wuuna guuleystay, wuuna guuleystay.
Marka way iska daalayaan qolyahani, way iska daalayaan, way iska daalayaan, waayo nin ummad dhan oo Soomaaliya, Soomaali oo dhan buu Maxamed Daawud wataa in adeerow.
Aa, maasha Allah.
Kortu waxba kama qaadi karo, kortu waxba kama qaadi karo. Ilaahay baa Maxamed Daawud wax ka qaadi karaa maanta.
Maxamed Daawud waa guuleystay.
Ummaddii Soomaaliyeed yar iyo weyn baa u kacay.
War Garxajiski baa kacay Xataa Garxajiski baa kacay, Garxajis baa kacay.
Mar walbana heegan u ah. Haa haa. Yar iyo weyn, yar iyo weyn, yar iyo weyn.
Hadda fiiri.
Garxajis baa kacay wallaahi.
Beelow, yar iyo weyn.
Maxamed Daawud.
Marka nin yar iyo weyn ay u kaceen weeyaan.
Midka xun oo gaalka oo daardiir la leeyahay maaragtay, eyga eygu dhale bastarka.
War kaada.
Naagihii
Fitadiinde midgaanka.
Gabdhe fiiri, gabdho qolka kula jiray oo wuxuu leeyahay Maxamed Daawud caaya, haddii kale waa idi tuuraa. Halkaasuu baraa ka hor bastar ku dhalo was.
Waxbana kama dhimin, ma meel kaloo ka helaa maalintiisa. Allah soo hanuuniyo.
Maya, waa godlob daar cala soo waa soo moga ninka qabiilkiisii Daarood ama Jeerteen ama afar laasa u caynaa. Dadnimo male ninkaasa ujeedi, dadnimo male. Wuxuu daar cala soo ula joogo qabiilkiisa lagu caaya, lagu bahdilaa maalin walba.
Wallaahi wayna dadkaan.
Waxa laga haaya wax weyn waaye, wax weynaa laga hayaa wallaahi wuxuu yahayba.
Horaa laga haya see aniga qabi fiire, aniga qabiilka aan ka dhashay sidee nin asaa geeya macnaha oo horteed ugu caayi karaa 4 laad saac oo aniga raalli ugu noqon karaa oo ula cayna haddana doqonnimo iyo dadnimo xumadaas maxay tahay? Ilaah baa kugu dharshiye.
Wallahi ninkaas waa waxuu rabo iska sheegay, laakiin waa badan yihiin.
Iyo asaga waxay abuseen Faadimo Aadan, ma fahamta?
Sawiradeeda qaybiyaana maqla.
Haa, waa guarantee, waa caddaynta lagu helay guarantee waa. Marka saas waaye taas. Marka waxaa laga rabaa ugu yaraan 25,000 oo pound in laga dhigo oo pound.
Badana.
Haddii kale
Yaa ka dhigaya? Yaa qofka dhigaya ma maqlan.
Deport lagu sameeyo, deport gareyna, deportation lagu sameeyo.
Taas
Haddii xitaa qof lacag u aruuriyo, dowladda Maraykanka way baaraysaa xitaa qofkaas. Haddii uu jiro qof xitaa oo lacag ka dhigaayo poundka ma la dhaha, pound ma la dhaha, ma aqaan.
Ha ha ha.
Laga dhigayo.
Waxay yidhahdaan bail out aa la yidhaha, bail out.
Bail out la yidhahdaa.
Haddii laga dhigayo xitaa qofkaas xitaa waa la baaraya xitaa lugta uu ku leeyahay.
Laakiin Daahir fiiri, Laakiin Daahir fiiri, 20,000 markii lagu yidhaahdo 5% ugu dhufanaya.
No, 10% waa laba kun
Ama 10 ama 10 ama 10 meelahaas camal ugu dhufanaya.
2,500 waa.
2,500 ay noqonaysaa.
Ah, 2,500 waa.
Maxaa 2,500 ah?
25.
Markii 20,000 la yidhaha bail outka, lacagta waxaa laga qaadaa 2,500.
Waa laga qaadaa.
Ha.
Adee calaa xaal kiiskan very sensitive kiis waaye oo irri waaweynaa kulug lahaa la yidhi. Waa arkaynaa waaga hanoo beriyo 1da duhurnimo kadib aana natiijada soo gelaysaa website.
Ma
Daahiro, arrintaas ma geshi hadda xataa meesha waa xallin kartaa, ma geshi.
Marka madaxdiisa wuxuu imaanaa 1da duhurnimo maxkamadda. Waxaa laga yaabaa in xitaa laga qafiifiyo, soo lagama yaabo in lasoo fasaxso, lagama yaabo.
Horta ninkan Daahirow, horta ninkan Daahirow
In aakhir loo soo lagama yaabo.
Hal midaan kuu sheegaya. Inaa ninkan Daahirow, hal midaan kuu sheegaya. Inaa adeer, stateka Maraykan waa stateka ugu sharciga adag, runtaan kuu sheegaya. Waxaa jirta wax la pass gareeya, Daahirow, oo weliba ay laga pass gareeya stateka Minnesota. Qof sawiradiisa ma faafi kartid, fiidiyaashiisa ma faafi kartid. Haddii lagugu helo waa kiis weyn kiiskaas. Dadku cayaaray u malayaan stateka Minnesota. Hadda
Aniga hadda sheegan kuu sheegaa.
Sawirkayga soo
Laba nin oo Mareexaan hoo taqaano caan yaa gabar ku xadgudbay oo dul muu sameeyey, qadar uu sameeyey. Labada ninna xabsi aadayaan, guarantee for guarantee, xataa dignin haystaan, xabsi aadayaan.
Xagee nala joogaa marka social mediaha?
Ah, social Europe waay, guarantee waxay aadayaan, xabsi aadayaan. Anaa hubo, 100% huba.
Isagaa ka kow ah.
Sax.
Ah.
Ninka la yidhaahdo Gurcelow, State of Minnesota, sawiraantii waxa waa 6 month in jail waa, ma garad, waa la pass gareey ma dhaweyn, waa 6 bilood oo jail. Laakiin hadda daar suu sheegay malsoosidayn ahaa bail outka Si kastoo maadaama 25,000 la yiri, 2,500 haddii la bixiyo, keeski intuu socdo banaanku imaana. Waa haddii horay uusan maxkamad u gambinin oo bail outkii waxa aan ka halaabin waayo. Waa haddii banaanku imaana, 2,500 haddii la bixiyo, banaanku imaana, if he has a bail out, hadduu 10%.
Laakiin Daahir waaba kuu sheegaba, wuxuu ku yiri kiiskan looyaro waaweyn aa fariisanayo, qof dhana asagoo neekada la keenaa lagu yiri kiiska ayaa ciyaar ma umaysaa?
Waxaa lagu haystaa wax sexual assault dhahay, waa arkay daa serious.
Midgaankan afka biijada ah isaguba Maraykan buu degan yahay, si waxay ku ogaanaya waa bal waxa wuxuu nooga sheekeynaya daawo.
Haddii la keeno ama fiidiyaasheeda.
Gabadhana waxay ku hadashay maqal sexual
Maanta waxay tiri habeen walba waa ooyaa inaadan qof asagoo neekada la keeno, you think joke inay tahay?
No.
Haddii adeer kiiskaas lagu helo, saaxib, looyaro waaweyn waa wax one day lagu soo daynaya maa. Kiisas horna way ka yaaleen dembiyaashiisa. Marka hadduu kiiska gabadhaas noqdo, wallahi se iisi ahayn inaadan qof hooya oo caruur leh oo stateka Minnesota ku nool oo tax payer ah, inaadeer oo caruur ku dhashay oo weliba luuqadda kula taqaan oo waddanka ku nool, sawirro qaawan haddaad ka keento, saaxib, you easy u malaysa baalka la yidhaha say no.
Sawqa banaanka jooga alla niyo
Hadduu say no more Ingiriis yaqaano, say no more dambe hadduu intuu qol soo fadhiisto uu dhaho Ingiriis yaqaana.
Fiiri, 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 fiiri. Sig, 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 sig. Fiiri, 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 Maxamed.
Beela ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Ikaadi. Suldaana, Suldaana, wax yar ikaadi, Suldaan, wax yar ikaadiya. Say no more oo dambadha hadduu dhaho Ingiriisaan aqaana, dharbaaxa oga soo gooya. Bail out baa la dhaha keeno. Is bail out lama dhaho, is bond out. If you have to do a bond out, 25,000, 10% is 2,500.
Fiiri.
Mane fiiri ninkan Daahir la dhahana, ah, jeera la geena, sharciga looga America waxaa ka taqaaniin
Fiiri, Beelo.
Na Bela ika Sacdidow, Sacdidow, ikaadi Beelow.
malaha, you dumbass.
Waxa ku iri isagu wuxuu doonaba ka say no more ha iska say more no more iyo kan waxa iska yidhahdaani. Bal adu kan isaga Maraykanka deganay, wallahi waa kiis adag kule. Haddii ninka arrintaas sidaa noqoto lama soo deynayo soo banaanka jooga. Guriceel miyuuna Maraykanka deganayn?
Wax weydiinayo waaye say no more oo Daahir wuxuu dhaha lagu raacaya waa nin hadda America ku nool yaa.
War waxaan iyo dadkan iyo wax wax Waa wax dhintay wallahi bilaahi
Fiiri.
CDL-ka suu ku qaatay waay CDL-ka suu
talaahi dadkani.
Fiiri, fiiri.
ku qaatay, CDL-ka suu ku qaatay taaganayaan.
Fiiri. Hadda fiiri Maxamed, hadda asigu wuxuu leeyahay qof statekan waxaa ka mamnuuc qof sawiradiis inaa macnaha aad faafiso. Hadda sawirka gadaal u saaran ma hooyadiisa?
Sawirkaygii gadaal u saaran Gurceel.
Jaahil, fiiri, jaahilnimada Maraykan waa la iska joogaa moogi, waa jaahiliin wallaahi wabillahi watala.
War waxaan dhintay wallahi haddaad usii fiirsato mataqaanaa dadka, wallahi waad la yaabaysaa. Waa lagu xidhayaa, waa kan waxbuu akhriyaya soo banaanka jooga. Maxamed Daawud maxaa banaanka keenay? Dadka waa xawaan iyo wallah ma karaamu ku soo baxay isagoo soo baxay banaanka jooga. Arrinta gabadha hadday noqoto, wallahi way adag tahay. Mabababa Ingiriiskay taqaanaa, Faransiis buu Maxamed Daawud ku hadlaa. Ingiriiska waad ka sheekanaysa maxay tahay? Gaan iyo midgaan ku dhalay ee kurtunkii. War waxaa dadkan iyo wallahi sometimes oo kaa xanaajinaya, waad la yaabaysaa. Soo ku banaanka hadda Maxamed Daawud jooga ma karaamu banaanka ku yimiday?
Intaan maqnaay maba aanan eegaynin. Intaan maqnaay wixii video ahaay oo idhaafaba ilaa WhatsApp iga
Fiican Faaduma, laakiinse nacayb rabaaniya loo qabaa, ma oga mogtahay.
Bismillah, sawirkiisaba hadday arkaan bes waa dadkaan.
Wallaahi yaa ku dhahay asaa qalbi fiican, laakiinse adduunka Daahira loo necab yahay.
Maya, fiiri, aniga
Taas waa ina Daahir Cala Soowe.
Cadow iga dhigato waxay iga heshay leedahay. Qof hadda cadow iga dhigta, aniga qofka cadow iga dhigto wuxuu iga helo leeyahay.
Wallahi xaajigi waa
Qof baa raba inuu asaga aad
Soo qabta kuwiin fani.
Intaa qofkaas calaqal
Dariskayga waay gabadhaas soo qabta, dariskayga waay, Denver degan tahay.
Fiiri, qofka asaga walaasha beelihiraan walaasha
Ubax soo tuura dheh, anaa soo qabanaya.
haddii laga hadlo, ma fahamti? Hooyadee dhimato la xasuusamayso anaa shiisay adeer adeer adeer.
Wallaahi waa beelihiiraan waa lagu yaacay.
Ubax soo tuura dheh balama fiican anaa soo qabanaya.
Maxaa isoo dirta coda?
Haa, codka daawo aan codka please. Aan taas waa ku salaamay.
Fiicanahay kuwiinay Maxamed wax noo daaraan dhegeysan.
Inka qorshe ina abti waa kaa qaada soo
Maxamed Daawud boqortooyo waa ku salaamay.
Teta long time ku maqlne.
Faaduma
Beele Hiiraa, laakiin she seem innocent inay tahay ee isku
Ma never, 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 no, no, no.
Hadalkeeda aniga Daahir saasa akhriyay macnaha.
No, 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 no. Haddayba kiiskan kulagu yeelato Belhira innocent ma aha, waa dhabar jibin, ma fahamte? Waa laga soo dhigaa laakiin.
Sawirkaan naga qaadnayo, howlo kalan gelaynaa, nagaba qaadno.
Okay.
Daahir.
War intaan maqnaay WhatsAppkayga intay soo duubeen ay soo buuxsheenba. Wow, yaa.
Gateen meelaha keeneen, Instagramkay geeyeen, maxaa la TikTokay soo dhigeen, ma fahantay? Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin la iga hadlaayeen abo. Waa isku dirdireen, everybody ana u direen walaalkay.
Haye.
Marka
Haye. Dashe marka doo isaga uu kugu xadgudbo maxaa u leedahay?
Waa meesha America lahaa qofku kugu xadgudbo sharcigaa la istaagaysaa, sharcigaa la istaagaan. Booska waa ku salaamay, soo dhawow buu.
Soo soo Daaro, waa ku salaamay dhamaan Sakariya.
Waa kaa qaaday.
Dairo, Dairo, si fiican waa laga maqlayaa horta, codkayga waa la maqlayaa?
Haa.
Codka waxoogaa khadka ayaa gudaha buu sheegaya. Wareer, arrinta kale, Daahiro, iyadoo saameynteeda wadato waxa weeye ninkii dhalinyarada ahaayo Jabre ahaa magaalada Nairobi buu ku sugan yahay, ma fahat?
Ha, waxa intaan maqnaa adduunyadii lasoo duubay oo dhan halkan taala. Wow.
Istaag badana kuu shaqeynaya, Maxamed.
Waxaa laga yaabay 150 furan isku furee. Hal qofaa lala dagaalaa, waa laga soo go'aa, ku kala la aadaa, waa laga soo go'aa, laakiin anaa depression kugu dhacay
Kuma aadi kara, laakiin halkaan hadda halkaanaan ka dhegaysanaya.
I know, dhegeysi dhaqdhaqaaq.
Qofka cadowgaaga taageero, adigu soo taageera.
Fiiri, Daahiro, may maqashay abo? Horta aada u mahadsantihiin inta i taageerayso, inta kale I don't care. Qabiilaa dilay dadkan, shaqadeeda maaha. Ilaahay subxaana watacaala ani taageero ka rabaa. Ilaahay subxaana watacaala ani xaqayga iisoo dhicinaayo. Ilaahay subxaana watacaala ani xaqayga iisoo dhicinaayo. Odaygaygii oo dhintay oo one year bes duugan maaragtay kusoo qarxiyey. Whoever waxaas aaminsanna, Ilaahay subxaana watacaala ani iiga araayo. Intaas leen leeyahay. That's it. Sheekadeedana waan wadanayaa insha Allah. Allah subxaana watacaala ii heelinaani, Daahiro. That's it. Intaasaan leeyahay aniga.
Iska dhaaf adiga, adiga fiiri, iska dhaaf adiga. Qofkii soo joog laga waayo, soo jibsa laga helaa, maqashay markaas dhahaa. Qofkii laga waayo dhulka nabad ku joog, nabad darro ku jooga.
Wallahi sawirkayga waa lasoo aruurshay.
Marka midda kale, Daardiini, Faaduma qof victim ah oo la dhibaateeyey oo si xun loo abusay oo lasugu tegay waayo. You cannot talk anymore. Wax joke ah lama samayn kartid, ma fahamtid? Kiiskeeda waa serious case. Nobody joke ku samayn karo oo tiimkayga ma jiro. Waxaa waaye baashan waa dagaal, dadka tiimahoo dagaal oo dagaal gabadhan kusoo qaaday oo annaga waalidkii in la cayo dhintay dagaal kusoo qaadaa jira. Dadkaas waa la iska
Wallahi.
Faadma Aadan, we are friend, man. Faadma Aadan arrinteeda yaa ugu jira.
Dadkaas waa la iska celinaa. Waxay helaanay leeyihiin, waxay ka helaan dagaalka ay soo qaadeen leeyihiin. Qofna loo calaacali maa, qofna lagula saaxiibi maayo, ma fahamti? Ha.
Warba kamaba haynba asxaabtu, waaba ilaa intaan maqnaay WhatsAppkayga waa buuxsamay.
Daawada igu soo qora ani hadiiba.
Sahra waa ku salaamay.
Waani ka qaadnay kulligii, waani ka qaadnay.
Haya, soo dhawow.
Gabdhaha meesha inta afka xun ma salaamin, inta fiican iyo malaba iyo waa salaamay, beelahay beella waa salaamay.
Inta fiican.
Laafiyo gabdhaha Soomaaliyeed kulligood waa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin dhammaanteen, ma fahantay? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu social mediahan ummadda saqajaanimada ku haysa ka wada qabto. Meel fiican ma aha meesha, waa meel naarta agteedii, dad walba naarta horteeday wada fadhiyaan. Waa ina wada salaamaya, waa idinka deganayaa ubax iskoontarool.
Ilaahay waxaan ka barya adiga carruurtaadana inuu
Aamiin. Kuwii shalay aniga ilmahayga waxay rabaan samaynayo dhahaya jinni baa ka dhaliyo, waa wacalle iyo baa abaaye libaaxya lagu garaacayay. Qof u joojisana lama arko iyo qof maaragta ka xun. Maxamed Daauud waa mental issue, waa qof maskiina waaye. Marka waan islaamayaa.
Aro intaana degin ma taqaanaa hadda wallahi waxaa ku
Abaayaa ka dhex gelinina hadalka, suga.
Maxaa tahay? May beel la hadal, beel la hadal.
Ah, wallaahi gabadhiis oo daar cala suu qaba oo ilmaha ka dhala, khayr Allah siiye, si fiican oo hadasha. War soo dhawaada, soo dhawaada.
Maxamedow, ma maqlaysaa, madaxyare Dooro?
Haa.
Gabadhaasi maanta way laandheeraysay, si gobonnimo le bay u hadashay, waxyaalo badan bay iftiimisay. Dee ninkii odayga ahaa ee afiijana in badan buu yidhi Aniga naagteeda hadday TikTok ay timaado waaba ka baxayaaye, ha iskaga baxday. Hadda gabadhaasina gabadh gobonnimo samaysa weeye, waa ka xidhaynaa ninkii gabadhaa hadda kadib wax ka sheega. Si gobonnimo le bay u hadashay. Gabadhaasi laandheera laandheer dhala bay noqotay maanta, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wallaahi bilaahi gabadhaa maanta anigu gacan baan u taagay.
Shiida America lagu shiidi rabaa miya? Waa yaab wallahi.
Ee gurigaadaaba laygu shiidi rabay, waa ogeed inta laygu soo weerara lagu xabadeeye.
Wallahi haba naga raacda dadka ma soo didilnaa wallahi billahi
Gantaal baa laygu soo tuuray buu yidhi, maanta wuu qosliyey, gantaal laygu soo tuuray buu ku leeyahay.
Wallahi gurigaadaa laygu ag xiray, waa mar baa laygu xabadeeyey habeen. Waxaad u malaysaa intay ila orday guri idejide guriga marka idejide maxaa iga raacay? Waxay ii soo direen ninaa kadib ii sheegaa sixirow anaa kuu soo diro wir habeenkii malaha dad ma ahayn. Say isbadeello faasas warmo.
Horta waxaa kuu sheegay Maxamed Daa'uudow, gurigii Maxamed Daa'uudow, gurigii xaar baa ka soo uraya. Maxamed Daa'uud, gurigaas waxa sixirka lagugu sameey ku yar maba ahaba.
Wallahi inuusan yarayn.
Guriga bleach ku dhaqa, wax kasta ku dhaqa, carafso magaalada wix caddaan iyo madow iyo Soomaali istimcaal isku shida.
Iibi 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 iibi, lacag fiican oo goynaa.
Ani waa yaabay, waxaan dhahay xaarkan intuu ku jiraa gabar ay
Kuwin fanayay waa ku salaamay.
Waa ku salaamay maca, waa ku salaamay. See tahay ayay macaan?
Maasha Allah, caafimaadkaada?
Wallahi khayr da Colorado ka soo tagtay hadda Minneapolis meel mucjiso kugu noqotay. Colorado la yaabaneen, Minneapolis mucjiso kugu noqotay dala maxay tahay?
Hawaii ma socdaa hadda Hawaii?
Dadkan waxaa waaye dhexdii hadalkii oo dhexda juq baa lasoo dhahayaa muud malakale.
Kuwin fani agteeda haddaa soo martay wallahi istaagii kaa tuure Xaliimo.
Kuwa fani ha igu dirin ninkaana qabtaa ma ku dirin.
Ku soco Xaliimo, hadda guriga xaar u noqday dhaxaar.
Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, ma maxkamadaha iyo waxaas ma maqlaayay. I don't know waxa victimka waxa kaa dhigi ma garanayo. Teeda kale victim waxa ku dad baaba dad kaa sareeyaa jiray oo afaaraha soo qarxiyey. Dadkaas maxaa loo dacweyn waaya?
Haa, filinkii aad ogeed waxay tiri Maxamed Daawudaa soo qarxiyey.
Ee dadka soo qarxiyay Ayaan Axmed ma ahan miya? Ayaan Axmed iyo
Maya, ayaan ma ahayn.
Hee.
Guuleed, Allah u naxariistee.
Ah, ma aqaano de anigu baddaas maba ku jiri jirin. Adiga gadaala kasoo ka imaadee waa taa dhehaysa gabadha maxaa loo caynaa.
Facebookiyaanba soo wadaa oo laga soo qarxiyo kow.
Maya, gabadha soo taa dhehaysa gabadha iska dhaafa, gabadha soo taa u hiilin jirta adi.
Gabadhan u hiilinaya anayba igu soo kala qabatay. Ma ogeed inaan maalin qolkayga xiray? Faadumaa la soo qarxiyay, waa la soo qarxiyayay.
Haa, waa taa u hiilinaysa. Ani waa yaabanahay meesha iskala qaadee labadii, waa yaabanahay ilaa hadda maskaxda ay wareersan.
Anoon bajuuq ka dhihin taas ay oroday. Maxaa samaysay ma taqaan? Annagoo saaka libaaxyo ku soo garaacnay oo qolka Daahir Calasow ka nimid geynay, Xasan Jees qolkiisa soo xiray, meel walba tagnay ee niri hala dhaafo gabadha, hala dhaafo, waa hooyo, waa hooyo. Anayba minute later life iga soo furata, waa ogedno.
Maya, hadda dad ba ama dad niigu diray hadda Faadimo ama dad niigu diray dhexdeeda ka dhex shaqeeyey.
Daahir Calasow, Daahir Calasow ma qarsanay.
Maxamedow.
Haa, candho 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 dhex shaqeey miya? Candho candho, haa, candho waay.
Maxamedow, ma maqlaysaa Maxamedow?
Candha dhexdeeda ka dhex galay, sax.
Haa.
Maxamed Daawud.
Haa.
Naagtaa kor inooga saarada barnaamijka leen balaa, kor uga bax, kor uga bax naagtaa barnaamijkeeda.
Maya, maya,
Ah. Waa dadaali kartaa laakiin kor uga baxa.
Remember? Saa uu kala xiri jiray, remember Maxamed Daawud? I used to be friend with him.
Hadda fiiri, Maxamed Daawud kor uga bax kow dhe. Waxaa kuu sheegaa candho, candho baa kugu soo dira candho.
No, asiga xasmi yaqaan.
Candhaa ka shaqeey miyaa sheekadan?
Ha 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 ha.
Candho musiibaha kugu dhacday, candho dhib badana haye.
Balaayo loo baahan yahay.
Maya, kuwiinay, waa maqlaysaa kuwiinay? Arrintaa kor ka goostayna dhaafiya adeer, arrintaa ina dhaafiya, naagtaa magaceeda inaga daaya si aan ninkana waxba looga duduubin.
Maqlaa, ku soco. Haye, wax kale maxaa waa yaabana candha adduunka shaqeeyey.
Cajala sheekooyin kale baynu ka sheekaysannahay, candhi iyo balaayo baas baa ka shaqeeyey.
Soomaalida dhan maaragte.
Taraamaaba usoo dhigtaba mid kastaba la isoo qarxi, mi la isheegay, wax maa la iga sheegay, ma la raadinayo. Minnesota wax waa qasantaaba, moogtahay.
Minnesota dadka maanta 24ka laga xaabinaya iyo Karmeelka.
Maxamed oo dhafaraa kaa muuqdo, iska seex, hurda hurda u baahan tahay, indhahaaga dhafaraa ka muuqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iski maanta dadkay aruurinayeenaa la yiri.
Minnesota ma joogaa Minnesota, ma meesha Minneapolis, ma tuulo xaafadaha waaye.
Ma aruuriyeen maanta?
Maya, Minnesota ma soo geli karaa Minnesota.
Dadka isku diraa waa nabca, dadka isku diraa ayaa naga qabsada, Ilaahay yaqaano.
Minneapolis.
Maxaa Queen Faniyay Faadumo iyadaa bilowda sheekadaane. Anigana maanta aniga waa lay xiray habeen iyo habeenaa soo xirnaay, maalintii lay habeenaas ku soo baryay, subaxna waa lay xirnaay.
Walaalo Maxamed, anu TikTok waa iska daaya mo, TikTok ma soo galo hadda, sida hore kuma ihi, ma soo galo, laakiin hadda arkay barnaamijka uu soo gala arkay, waa yaaba yaaba iga soo haray. Nin waxaa iska ahayd iska qunyar socod ah, meeshaana lagugu soo dhibaateeyey, Denvera lagugu soo dhibaateeyey, haddana dhib kale ma xamili kartid oo Minneapolis ah. Niyahow, waxaan ku dhihi lahaa aniga Maxamedow, Daaudo, dadka ka gaagaabso, dadka ka gaagaabsan, ka gaabsan kartid. Gabadhaasna Candhacalisow maaqa ma benefit buu ku helaaya, ma xool buu ku helaya, ma aqa dirdiradu dirdiraayo, wax fiican maaha, wax fiican adeer baa u ahayd, ma garanayo, tol baa isla aheedeen, anu ma aqa xaalad meeshe ka qurusan tahay, ma fahante?
Wallaahi un kolley qofkii qof soo maaga adeer iyo ahal iyo qaraabo midna ma eego. Shaydaan Qaabiil baaba walaalkii dila Haabiil. Anigana waxaan ku qurxoonahaba in la xiro dunidan waa kusoo lugo'ay. Waxaaba la ii keenaba riwaayad inaan maxaa adduunkan in la igu maadaysto.
Adduunka in Allahu maca saabiriin. Nin sabar horta waxaa kugu ogahay, nin sabar badanaad tahay, maasha Allah, horta Ilaahay.
Yow, naagtan jiljilaaca u hadlaysa maxay ahayd? Maxaa Daawud?
Yaa Waay Cabditaajir, maxaa rabtaa?
Adiga maxaa rabtaa?
Cabditaajir, maxaa jilaac jilaac maaha, caadi hadal caadi, wiilku waa isnaqaana.
Gaagaabta maxay tahay? Yuu lacag ka cuna ninkan miskiinka guriga loo
Ciduu lacag ka cuni mala Cabdi ifahal, waxaa ka wadaa calashaan.
Naa Naagtaas aad la shaqaynaysaa, hoos baana u degaysaa si toos.
Waryaa yarow, lama shaqeynaa caadi.
Laba Queen Fani waa cabsootay ha.
Maxaa ka cabsoonaan? Ilaah ka cabsanaya.
Laa, hoy hoy, maxaa taa adiga? Maxaa
Daaudo, Daaudo, fiir, aniga waa i taqaanaa dabeecaddeeda, waa i kasaysaa si fiican i taqaanaa. Aniga waa i garanaysaa Daaudo.
Maagiyahan waaye, waa gruupka mayga.
Ilaaher, ma maqlaysaa kuweynay inaayar?
Cabditaajir oo sheeko caadi.
Dee maqal de adeer, imaqal adeer, adeer, dhagahaaga maqal, nar maqal adiga.
De ku socon adeero, de waa maxay Cabditaajir? Ma caawa qolkaa inaa igu casunto oo igu sharaftid waay, waa maxay de?
Abaa may soo dhawow, walaashay baa ta kowdhe, laandheerana iska dhig. Sida laandheerihina aan u wada hadalno. Adigoo gabar ah, cid aad Soomaali ka taan u garan maayo.
Ku soco.
Laakiin Adoo majeerteen oo laandheera ah oo dhulka uduga ka soo jeeda, jiljilaac kuguma oga aniga.
Soomaali ma jeerteen baa ka ahay, soco soco. Jilaac meesha ma taala maya.
Dee dhegaysatay, gaagaabsan maxay tahay? Adiga hadda Maraykan miyaa joog? Xagee joogta adiga?
Maraykanaa jooga, Amerika kula jooga.
Haddaan ku dhaho waxay gashay suuliga raggay gashay, hala xira naagtan, dowladda ma iga yeelaysaa?
Maya, the freedom.
Ina adeer caadi iska dhig. Qofka ninka xorriyadiisuu leeyahay, qolalka uu nala joogo, bulshada isdhex gashay, isku soo dhaweynta Iyo inaa dadkan ay ka xun yihiin wax fahma.
Waaye.
Ninkan waa nin laandheera, cidna ma celin karto. Soomaaliya ayaa ka
Cabdow, magaalada laygu xiray joogtaa, magaalada laygu xiray oo
Lagu xiraa joogaa.
Maxay tahay baqdintii waxaa nala soo gashay? Naadir, caadi iska dhig naadir.
Cabdow.
Noo baqdin, noo calaacad, noo jecen.
Cabdow. Cabdow, Cabdow, dadkii xiray dadkii xiray
Waniow dadkaanu geedkay gaaraan miraha ka soo, geedkay gaaraan miraha ka soo.
Dadkii xiray.
Iyo Cabdi Cabdi Taajir, waan islaamay, madax sare, waan islaamay.
Qof kastoo asaga maciisa noqdaan. Soo dhow.
Iyo dhammaantiin akhyaarta sharafta leh meesha saaran.
Soo wacaya kambaniyaal baana soo wacay, kambaniyaal waaweyn. Ninkan waa galbaday, inaan qabriga kusii dhoweynaan rabnaa. Qofka isku daya inuu jiljileec iyo balaqbalaq nala soo aadana, dhalfa intaan ku qaadno yaanu 8 bacood oo garaamo ah yaan dhex dhigaynaa. Ninkan odagaa waa la dulmiyey, dulmiga loo geystayna raalli kama noqonayno. Ilaahay baana nagu cadaabaya. Annakoo muslimiinta u doodayna baan dhimanaynaa, gacantaana kitaab ku wadanna, sujuudda salaada naga muuqato, runta sheegayna, dadka u iftiiminayna. Waxa ka annagu ninkan waa qaawan. Wiil aan hadda saaxiibanahay oo weliba maraxaano isku jifa aan nahay yaa intuu wacay iyo wuxuu yidhi cod buu kaa duuba. War codka xagee uga duuba? Bal Cabdiriyale, aniga hadda candhaa wacay. Meeshaan marka waa la kala miirmayaa. Dadka miidaana meel bay aadayaan, gunfarka iyo wasakhda Rajabeetooyinka wasaqaysan oo la tuurana dhinac bay aadaya. Maxamed Daa'uud, dhab libaax baad ku fadhidaa, cid kuma xiri karto, cid kuma hanjabi karto. Umushaas umushu dhashay ee lasoo qaldayna ayada xabsiga gelaysa oo wallaahi iyo bilaahi watallaahi. Niyo horta hadda Maxamed Daa'uud, su'aal haddaan ku weydiiyo, aniga hadda waddankaan deganahay, qof baa maxkamad isoo saartay, sharcigaan u hoggaansamay, ha iga garbaxaan idhi. Tusaale, dhammaantiin taabta, 51 qof hal mar ha taabato, kun iyo dhowr qof baa ku saarantiin. Hal mara loofkaa wada riixa. Brothers, xaq baan u doodaynaa, xaqa ha naga hor istaaginina. Dhegayso, tusaale, hadduu sheekadan ay ku caddaato inay naagtan been bayba kaa masabadatay, wax magdhowisa ma ku siinaysaa dowladdu?
Maya.
Oo Maraykanku waa golo cadaawaadi, maxaa qaldan?
Wuu suugarayn karaa dee, laakiin Cabdiyow.
Hawaan suu waxaan markii kiiska haddii dismiss la dhaho, aan iyada aan waxaan la aadi doonaa bahalkii ahay civil court. Kan waa criminal.
Civil court la aada, haa, wuu suugaraynaya.
Civil court inta la aado aan waxaan charge, waxaan suud garayn karaa pain and suffering and defamation of character, waxaan maxaa la dhahaye, loss and
Looyarka dhexdhexaadka waa imise lacagtiisu? Qurbanku waa yahay.
Walaalow, lawyer waxaa iigu maqan gabar aad tiri lawyeraan maanta soo fiirinaa.
Maya, waa ogahay, waa gabadhaa, waa isla soconnaaye, imise way dhaqaalihiisu? Hore gabadhaa si fiican baan uga shaqaynaynaa.
Wallaahi ma garanaayo. Ma qof lawyer iga
Looyarkaa ku bishaarayso, qolkaygan dhexdiisa baa hal mar lacagtaas lagu kaashayaa. Isdiyaari, iskuna diyaari looyar fiican oo qurux badan inaad qabsatid. Looyar fiican inaad qabsatid isku day. Waagii lagu baaday ee hore lagu xiray, haddaad Soomaali saan oo kale iskugu duuban aad haysatid iyo looyar, lagumana xireen, sharcina lagaama qaadin, soo moogd? Maanta Soomaali Ilaahay baa ku garab taagan.
Waagaa Cabdiow dee way
Cabditaajir waxaa ku dhacay mataqaanaa? Cabditaajir ninka waxaa ku dhacay meeshii u degnaa ayaa waxaa degnaa Soomaali yar, communityga ku yaraa, ma fahanti? Hadduu Minnesota degnaan lahaa oo meeshaan khalqiga isugu imaada degnaan lahaa, wuxuu heli lahaa opportunityyaal fiican buu heli lahaa, ma fahanti? Laakiinse meesha waa aqaana, Denver Colorado waa tegi jira, ani truck la ahay waa tagaa, ma fahanti? Waa magaalo yar oo afar xabo xaasidiina oo waxaa degan, mataqaanaa, gubatay in adeero, ma fahanti? Gubatay wallaahi, ma fahmino?
Maxaa isaga dejiyey marka hore?
Iyo Ethiopianka laandheera ka ah, ma fahanti? Denver Colorado.
Ta kale Cabdi kugu dare, xabsiga dunida ugu xun baa ku yaala, soo ma ogid?
Muxuu tago?
Xabsiga dunida ugu xidhan ninkii cartelka ku xidhan yahay baa ku yaala.
Dheerkaa maa tiri Denver Colorado? Beenta maxaa u sheegay niyo?
Mame, way ku badan yihiin, way ku badan yihiin Ethiopiaanku.
Kuweynayaan.
Ethiopiaanka ayagaa gas stationada iyo maqaayada iyo dukaamada iyo mataqaanaa corner storada ayagaa iskale, ma fahanti? They got a lot of business, ma fahanti?
No, maca waxay ku leeyihiin nin la yiraahdo Nagaash oo Ilhaan Cumar garabkeeda fadhiya oo Boulder ka soo baxa. Annaga Soomaali kuma yeelan karno.
Dhammaanteen loofka wada taabta, dhammaantiin loofka hala taabto.
Easy, meesha labaad Ethiopiaanka u badan yihiin waa Denver Colorado, ma fahanti?
Ha.
Saa la soco.
Soo raaca, soo raaca.
Denver Colorado waaye, waa runtaa, waa community weynay ku leeyihiin, waxayna ku leeyihiin representative oo federaal ah. Ninkii oo governorkii Denver boos kursigiisa ninka ku fadhiya Joseph Neguse la yiraa. Anaa u campaign garan jiray. Joseph Neguse la yiraa. Negus waa Eritrean asalkiisu.
Lahaa governorkeena.
Ha, kursiga governorku ku fadhiyaa.
Mala ku ciyaaray waa arrin.
Governorka nin kaleu qabaa.
Meeshu waa xere midgaande, soo meeshu ma ogid. Ninkan hadduu waagi Minneapolis, meesha hadduu ninka Minneapolis waagaa joogi lahaa, wallaahi waxaas kuma dhaceen.
Warhaadha.
Kolley wax dhiigna baa la heli lahaa.
Dadkiisa aa xiray Denver oo dhan ma wada xumee, maxaa qaldan?
Ma inaan idinku maydaan xumayn, ma macnaha kama wadno waad xumaysan. Ee macnaha dee haddii uu joogi lahaa Minneapolis baan kuleeyahay, kiiskiisu sida faceka uu hadda yahay ma aha.
Diisa saas u gashay wiilkan, ma fahantay?
Inaan waa lagu goobtay, waa lagu goobtay.
War qaraabo lama ahayn, cadow dhalay bay ahaayeen, qaraabo ma ahayn.
Dhammaanteen qolka Qolkan follow dhaha, qolkan follow dhaha.
Cadow bay ahaayeen, cadow.
Qolkan waa qolka masaakiinta loogu doodo, haa, follow dhaha.
Subscribe gareeya, follow dhaha.
19ka waxaa nooga dhima waxaan 50 qof dhammayn, marka 19ka ku tuuro.
50-kaa qof, 50-kaa qof oo follow gareyso.
Dadka igala hadal dee soo raacaan.
Maxaa qaldan?
Gabadha queen, queenna hala follow gareeyo, hala follow gareeyo queenna si toosa.
Kuweynay, haddaan naa qurux badan tahay, anaa kuu ballan qaada in lagu soo raaco. Maxaa naag marwa haddii lasoo raaco
Hala follow gareeyo, hala follow gareeyo, hala follow gareeyo.
Maxay nagu siyaadinaysaa naag marwa haddii
Cabdijaajinow, Cabdijaajinow.
Ah.
Ma soo wacditay sheeqa ku hayaaye.
Ii kaadina arda, meel xun baan maraya, kuma soo wici kara hadda wax yar.
Horta Aduu markaa ka soo dhamaatay soo wacdee, shoolad waala baa jirta niyowe.
Hadal badanaa.
Ay.
Runtiis waaye, Denver waxaa joogo dadka ugu xun adduunka. Dhowr jeerna waa
Dad fiicanna waa jooga Maxamed oo annagana dee waa fiicanna hadee.
Way yar yihiin, way yar yihiin, way yar yihiin, way yar yihiin dadka yar, dadka wanaagsan. Adiga iyo afar xabo ma tilmaama magacooda, ma sheegaa?
Ma iska daawanaynaay.
Inta xun baa kuwiineedi sii xumaynaysa dee. Inta midge ee furtunka.
Haa, afar xabo Afar gabdhood iyo walaalkooda.
Waxaa la baruur waxaa la baruur quruntay, waxaa hal baruur baa baruuro badan qurmiso. Waa run, waa runtaa. Soco, ku soco.
Ku qaata, ku qaata marka midgo furtunaa joogee.
Waxaan u kariyey anoo dacwa ugu socotaan xitaa waxaan u kariyey qado. Qado ayaan u kariyey, moolkan ku qabtay. Ilaa naagta aan moolka ka ijaaranayo waxayba la shaqaynaysaaba oon dadka isugu keenay, waxayba la shaqaynaysaa ninkii odagii iyo habartii carruurta iga qaatay ayayba la shaqaynaysaaba.
Adkaatay, haye.
Waxay dhibeen, waxayba la shaqaynaysaaba. Male maqlaa hadalkii ama soo noqonaya?
Waa kuma qaloonaa, waa kuma qaloonaa.
Shaqaynayaanba, waxayba la shaqaynaysaa Shamsaa la yiraa, waxayba la shaqaynaysaaba habartii odagii iga qaatay caruuraha. Dadkii qadada aan isugu yeeray iyo culummadii ayayba meeshii ay kor keentaba. Qof walba waa cararay, allehey ka alla war warqaday. Anigana warqad leen la wiifaa habeen iyo maalin, warqadahan aqriya, ninka ilmahayga qaatay Soomaaliya ilaa Soomaali shaqa iskuma leh. War Daarood baa tihiine, ka baxa shaqadan aliya, edab dhanna ma qabtiin. Guddiga la baxsho, guddi odayaalaha la baxshay, mid maba imaanba, laba maba imaanba, mid Abgaalahaa iyo mid ashraaf ahaa, Sharif Yuuta la yiraa, Sharif Gardheere, maba imaanba. Marka
Shariifka community.
Haa, intii kale iskugu imaatay. Haye, ilaa gaashaanbuurtu way wada shaqaystaan. Oday Mareexaana ee ugu weynaa oo hay-adda Lutheran oo dadka qaxootiga keenta wuxuu yiri
Kaarsho.
Haa, Axmed Kaarshaa la yiraa. Wallahi kaas Allah u naxariista, laakiin nin wanaagsan ma aha. Ninkii aniga i haystayaaba wuxuu yiri, adigu Daarood baa tihiin.
Axmed Kaarsho ma u dhintay? Maxaa Allah u naxariisto dhahay, ma dhintay?
Ma dhintay?
Ama dhima waa nool yahay, maxaa u tiri Allah u naxariisto?
Maya, Allah cafiyaan ka waday, Allah. Haa, wuxuu sameeyey ninkii carruurta iga qaataa intuu u tegey oo la soo shiray oo wuxuu yiri, dhagayso, haa, ninkan dembiga lagu haayo, xeer ilaaliyaha prosecutorka, xeer ilaaliyaha gobolka wuu i tusay dembiga lagu haayo, kabaa'ir waa ka weyn yahay. Haye, marka si kale ku badbaadi maa ilmahan ha iska hilmaamo. Asaga sideen ku badbaadinaa tolo, asaga sideen ku badbaadinaa? Anigana ima ogole ninkaanu ilmahan inta iska badaayo. Warmow ku muday midiyo, tooreeyow ku muday, waranow qaatay, iyagoo dhiigu ka falaqleey oo ka tegay. Sakiin yani waaba jarjaray ayagoo ilmuhu. Haddaad ka warqabi lahaydaan ayagoo naftu ka socoto.
Kiis weyn, kiis weyn ku dalacay.
Marka ka dheeraada.
Dal canjeero Etoobiyaan cunay baad iyaad kiiska u dhiibatay Maxamed Daawudow. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Horta wuxuu yidhi waa odayga guddigii Soomaalinimo loo bixiyey, ka dheeraaw.
Raxmatullahi caleyk.
Prosecutorka, xeer ilaaliyaha gobolka wuxuu u tusay dembi jaarjigiisa, dembigiisu kabaa'ir waa ka weeyahayey. Marka seen asaga ku badbaadinaa ilmaha, haba iska hilmaamo. Marka waxaan kuu sheegaa, adiga wax iga maqli maayo, hadduu adiga wax kaa maqlaa waxaa tiraahaa nin Iiraaniya oo mental warqad usoo qoraha jiree ha sheegto waali. Ilaa hoosna socialka wuxuu ugu qoray inaan waalanahay oo ilmo laygu aamini karin. Marka ha aada ninkaas. Kii kala shiiqaasha ahayna oo ashraafta ahayna waa isla shaqeeyaanba. Wuxuu yiri shariifkaa yaqaana, ha aad ninkaas.
U tag, warqad ha kuu soo qoro inaad waalan tahay, si dembigan waaweyn lagaaga ilmahana forget about. Hayaan ku iri. Haye ma dhihin, waxaan ku iri.
Kaasina Kaasina hunguriyaa wada shariifkaas hunguri inta dhuunta iyo
Ah, shariifkii kaarshihii ninkii ugu weynaay saana u fiiriyey, waa ka soo dhaqaajiyey, waa baxay. Maxaan sameynaa? Oday wacdii la yiraah oo tafsiirka Qur-aanka i bari jiray, Allah u naxariista, aqriya adduun, oo Mareexaana oo aaba weerar lagu soo qaaday, dukaanka xunaan kaa xiraynaa, oday waaba
Waa ka hadlaysaa Daauuda muud.
Waxaaba la yiri odagii u yimid ninkii carruurta iga qaatay, odayga carruurta iga qaatay, odaygii wacdiga ahaa ee Qur-aanka tafsiirka i bari jiro, masaakiinka ahaa, dukaan yaroo gada jiray. Wuu adiga dhagayso, waa loo indha guduudiyey, cagaha dhulka loogu dhuftay, jug jug. Marka wuxuu yiri, ninkan waad ka gardarantahay, diinta Islaamku saan ma qabtee, maxaa ma daaradaa tahay, waa ku ixtiraama habababa, wallahi meeshaan siima joogaysidaa layiri. Odagii waa shibuu iska yiri, intii kalena looga kala baxay. Waa baxnay, waa joognay. Oday dagaalaa la siiyey, weeraraa lagu qaaday, laftii raadaa laga baasay. Waxaa la wir calal dambe ha lagaa iibsado kalab iyo wadaana meesha le ma naftiisa wallaahi ma cabsoonin odagaas. Intii kale gas waxaa la yiri mid oo Majeerteenahay, Maxaa Cabdiqaadir la dhihi jiray, mid kaloo Mareexaana oo Iimaan la dhihi jiray, gurubo oo aa la iisoo watay, mid Sacada oo la yiraaho Abshir Calooley, mid la yiraaho Barre oo Abgaalahay. War ninkaanu ciidan badanaa, nin weyna Ilaahay ugu soo aadiyay, ilaah awood leh. Waaba hadda ilkaha dhulka liigu dhuftay, jilbaha sida geela jog to xabsile la ii dhaadhiciyo, ogtahay noo. Marka dadkii aan u dacwoodo Soomaaliyeed, Ilaahay masaajidkaan tegay, Ilaahay danfar gantaalaha Ruushka ha ku dhufto. Masaajidkaan tegay, imaamkan u dacwooday, Allahay kaala shaqadeeda ku weymaayo, xataa khudbada igu soo qaadaan ninkan saan ii galooyo. Marka waalidii waa igama harin, waxay u tageen maxkamadda socialka, Saare Kulana iyo Maxamed Duduble kii la dhahay, ninkan waa waalayahay, maskaxduu la'yahay, ilmo laguma aamini karo. Socialka intay ordeenay maxkamadda tageen, ninkan xaakimow waxaana loo sheegay inuu waalan yahay, marka waxaa noogu xukuntaa evaluation. Waxaaba la ii diraba meesha oo xaakimkii garuunku ku dhuftay, evaluation aad evaluationkaa la ii diray nin oo maxaa la yidhaha, waxaa la ii geeyey oo ahaay nin, waxaa la ii geeyey ahaay psychologist oo dowladda u shaqaynayo. Kii kan maxaa waaye sawirkan, maxaa waaye xagee kan maxaa la yidhaahaa, kan maxaa la yidhahaa, kan sheeg, eydan, bahalkan, maroodigan, xagga usii jeedaa, dabadiisa, madaxiisa, wixii dhan runaan ka sheegay. Eeyow ii soo qabtay ey, eygan meeqa naas uu leeyahay? Ma aqaanan ku iri. Ey weligay waa ka carari jiray. Wuxuu yiriba jug garuunka ku dhufta, waa waalan yahay ku yiri, PTSD wax la yidhaahdo qabaa. Saasaa waxaa lagu qora waalidii.
Ma ee naasiisaa taqaana waa wareer.
Ilaa hadda ma aqaan, wallaahi billahi, ilaa hadda ma aqaano. Haddii ka waran jug inta garuunka lagu dhufta la yiri ninkan waa waalan yahay, kaniini ha qaato, meel waxaa lagu
Ana haddii la weydiiyo ee naasiis meeqa wax xataa ma aqaani, marma isku sheega misbeen, bismillaah.
Waa ka baxay.
Marka kuweynayda hadda ayga naasiisa inaad sii baratid weyn dee, xaaladu way adkaanayaane.
Mam Allah.
Dhafar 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 meel waale meme adi maa Maxamed Daawudow, kuwiin baan jeedaa, ila kuwiin baa dhafar deganay. Xaaladda dhafar xaaladeed ma fadhidee.
Qofkii ilma haysto eyga hadda Naasihiisa baro, qofkii ilma haysto eeyaha naasahooda barta, hadhow waa laydin weydiinaa.
Loofkaana taabta, loofka riixa, loofka riixa, shaashadana gargaraaca.
Hadda baa lasii baranaya, waa sheeko una.
Haa, waa ina ayga naasiisa sii barato, dhafar xaaladeed ma fadhidee.
Wallaahi waxay ugu sameeyey eyga naasihiis waaba waalan yahaba jag PTSD.
Maxamed Daawudo reer Danfar inta ku xumaysama, inta kale oo ku jeceshahay, inta ku xumaysa mooye, inta kale oo ku jeceshahay reer Danfar, wallahi cadiim.
Ayay waa ku jecelahay.
Inta kale oo ku jeceshahay, inta ku xumaysa iska dhaaf, adiga inta ku jecel fiirso.
Dad badanaan ka jecelahay lafteyda, dad yaran ka jeclahay, laakiin inta kale Ilaahay waxaan ka baryay gantaalaha Ruushka. Aniise waa jecelahay, Cabdinuur Shakaraan waa jecelahay, Inaynda Faynuus, maxaa la dhahayay, Fatxiya, Hodan Cabdi Cali iyo walaalaheed iyo Duulane iyo dadkaasa. Dadka igu naxariista badnaa waa dadkaas, adoo kaleeta iyo Xaliime iyo maxaa la dhahayay, Xaliimo Rooble iyo asxaabahaas iyo ma hilmaamo, abaalkoodana ma gudi karo, waa sheegsheega. Iyo wallaahi inta i dhibaataysay xisaabta kuma jirto. Anigana dhib waxaan ku sheegitaankaas igu nacan, afkayga isku qaba maayo. Hodan Cabdi Cali, ilma Cabdi Cali iyo Hodan ninkeeda Cabdi Duulane habeenii maalina u duceeya. Safiya Cali Taneeti sidoo kale abaalkeeda ma gudo. Gabdhaha ilmo Erag iyo Fahme Cali Salaad iyo ma hilmaamo abaalkooda. Ahey, dadkaas inta ii doodi jirtay intaasaan ka xasuustaa. Ajri xasana Allah kas. Nadiifa Qaran ma hilmaami karo, yacni asxantu jisaa'ak Allah. Laakiin Sheekh Wacdina waaba shiiqaygii dhammaayo, Qur-aanka tafsiirkiisa iyo tafsiirka i bari jiray. It's a beautiful city, but it's a disgusting place. It's a hater place. Xasidka magaaladiisa waaye. Waa magaalada ugu horeysa oo qaniisiintuna isku isnikaaxsi karaan. Obama oo magaalada ugu qaniiska badan waa inay isguursan karaanna kow loo fasaxa laysanka. Magaalada ugu horeysay oo xashiishka loo fasaxay waaye magaaladaas Denver. Hadda ma maqlaysin?
Waa lagu maqlaa.
Yes, qofkii garanayo intaas waa sheega aniga. Marka dhibaatada ay igu soo marsiiyeen dadka.
Waxaas dhan waxaa dhan Ilaahay subxaana watacaala. Horta nin samar badan aad tahay, dulqaad badan.
Haa daaw Haa.
Maxay tahay waxa kan baa aha?
Ka fogow baa maxay tahay? Ka fogow, iskaga fogow baashiyada ku gubani. Dhegeysta, waa eyga hadda la isticmaalayo weye sidaas.
Hey.
Salaamay.
Ah, mawd ka gal iskugu daadan baashaane. Dhegeysta, iskugu daadan baashaane. Dhegeysta, naagta xunta inay la shaqaynaysay soo maartid inay degatay naagta xumada hadda awoodatay waa aqaana anugu dhilaa tahay. Maalin dambena qolkayga ma imaan kartid. Ha, waa shaqal shuqul bay ku leedahay, way car.
Ma wallahi wallahi.
War waa aqaanaaye, sugniyow sawirkaasoo meesha saaran. Qofka bartaa soo fuulo khaniis khaniis dhalay weeye niyo. Qofka aan markuu sawirkaas saaran aan dhooqaysan, isaga iyo hooyadiisba waan ka xirayaa. Midgaan yahay midgaanta dhusho fulayda ah waa isdejis.
Midgaankan hoos ku sawiran ee wejigiisa soo yaraysa muxuu ahaa?
Waa futadiin.
Kii afka yubnaaba.
Futadiin weeye oo la wato ay ahaanba Ay ahaan baa loo isticmaalaya.
Nacalad baa ku taal. Nacalad baa ku taal. Nacalaabaha ku yaal.
Midgaan yahow midgaan ku dhalay Beelle Hiiraan hadalkan ay dhahday yani laa hadda ku qoslaaya. Waxay tiri hooyadaa miyaa hooyada ka sharaf badan bay tiri yalaxow markaad u soo saaraysa. Waa run. Nacalaa sagaal waalidkaa ku yaal. Naagta xumaydu inay khaniiso tahay waa ogahay anugu markaan waxyaalahan oo kale soo saaro, you are never ma soo fuuli kartaan meeshaan. Qof baqahaya ma imaan karo. Midgaan yahay midgaantu dhasha ha isku kay soo dhisi. Sharawd baad iga raadinaysaa ima taqaanad aniga. Way degatay cagahay dhulka jalaqjalaqdeedaan ka shakiyey. Sawirkaanaan raadiyey wash baan ka soo siiyey. Waa aqaana anugu qofka waa aqaanaa.
Baaritaan baad ku jirtay inaad inaad ninjiisa wadaan moodayo, baaritaan baad ku maqnayd.
Muruq ha ha Baaritaan baan ku maqlaa baaba. Ilaahay Nebi Maxamed intaa ku dhaartaa baaritaan baan ku maqlaa.
Midgaanka midgaanka Midgaanku dhalay ee timaha waaweyn ee garka yaray muxuu ahaa?
Waa isdejisay ma arkaysa u dhooqaysanaysay hal mar isdejisay no.
Waryaa, wax makuu sheegaa?
Dhooqaysanaya.
Maxaa iigu ceys baday ilmo yaraa khayla ka degtay?
Naya ma buuq buuq ma raba dhooqayso.
Waryaa, waryaa, hooy.
Qasab ku dhooqayso.
Cabditaaji Ma taqaana shooladaheeda soo gelay, ma taqaana aqoon ima lihide.
Hoosoo deg marka.
Excuse me.
Inaa raakida kuwiine maxaad la carartay sawirka marka la soo saaray?
Hoosoo deg. Hoosoo deg kuweynay mar dambana sawir ha nala gelin, okay? Sawir intaasaa nagu filan. Bastaradii Bastarada.
Dhooqayso ha dejinay. Dhooqayso, dhooqayso kuwiinay. Labada midgaan ku dhooqayso.
Naga daa midgaanta midgaanta mar damba lama soo qaban.
Abdow, Abdow, waa hooyo keligeed carruur korinaysa.
Hadda hadday korinayso waxaa la rabaa ciyaalka inay ku soo xirto musqusha oo ay dhooqaysato. Jihaad baan ku jirna.
May may Anaa garanay qof sharaf la waay wallaahi oo weliba.
Maanta Maxamed Daawudow kuwan inay koriso waaye laba ay.
Hadda walaala may noo dhooqaysato maxay taa wax maxay u baqaysaa Labadan eyna waa inay korisaa baraada.
Labadan ayna waa inay koriso.
Maxamed waxfaan.
Midgaanka Midgaanku dhalay.
Maxamed.
Wejigiisu foolxumaa nacalaa midgaan laakiin.
Waxfaan Maxamed, walaal Maxamedow, ha qofka baqayo fulay ah, hooyaday bay caysa, hooyaday daji daji hebla, hooyooyinka uu caynay maalin walba maxay ahaay? Qof aan gaangis ahayn meeshaan ma imaan karo, ugama wacayno. Yaa wey midda ilmaha ka nuuqnuuqsi? Deg deg, hooyadaa iyo ilmahaba wasma, ilmahan kaa dhalaanu hoosu tag, gaan yahay mid gaantu dhush bax.
Muxuu ahaa waxaa qayliya? Muxuu ahaa meelmuha mise aygaa sabab ahaa?
Naag ilma wadata maba soo fuuli kartaba meesha. Ha.
Wallah sharbatin wadarba.
Dadkaan kala raafaynaa, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa Maxamed Daawud?
Waa ku maqlayaa.
Haa.
Dadkaan kala raafaynaa. You never inaad qof bini'aadana aad waxaa weeye loo magacayso. Eeyihii baan isku soo xiriirtay, soo maartid meeshu fadhi hooyada iyo caysay kule.
Wallaahi bilaahi Cabdaajirow, eyga eyga horta fadhiya
Aha.
Lugtaajirow.
Ma Madaar diiniba khaniis.
Yah. Tengis baan naanay, ma baqano.
Waa futadiin. Futadiin weeye, futadiin weeye, futadiin midgaanka
Futadiin. Futadiin waa khaniis.
Sawirkaas intuu saaran yahay fulay oo dhan ma soo
midgaanku dhalay ee kontonka ee khaniiska.
Cabdaajirow, may maqlaysaa?
Ha.
Futadiin waa khaniis. Ninkii Zambia ku qabi jiray, nin garaa Zambia ku qabi jiray, ma fahanta? Khaniis futa weyn waay, waa la yaqaanaa. Lusaka nin garaa ku qabi jiray, khaniis futa weyn weeye, ma fahanta?
Ey caadiyaan ka soo dhigo koor.
Ey caadi ah weeye.
Alxamdulilah in Ilaahay ummadda xaqa fahansiiyey.
Silsiladii baa loo baahan yahay dee niyow adigana niyow.
Alxamdulilaahi xamdan Alxamdulilaahi xamdan kasiira.
Sawiradeena nagama tashanaysid niyow Cabdi Hajinow.
Ha.
Silsilad baa loo baahan yahay inaad usoo samayso midgaanka midgaanku dhalay. Isagoo ordaya.
Silsiladda ku soo Ku soo xir silsilad.
Nimankii u dir, u dir, u dir nimankii nimankii loogooyinka samaynayay.
Dheg uu isticmaalaya hadda. Waa dhog. Fulay oo dhan ma imaan kara markuu sawirkan saaran yahay. Xabaddu markay jiidda hore ka dhacayso ama safafka hore, fulay oo dhan gadaal buu tagaa asagoo bowdyaha ka gergariiraya. Ninka raggaana bannaankaasu ka dagaalama.
Naar Naar ninkii rag ah baa dhoqaysan kara. Cabdiaajir, waxaan kuu sheegayaa ninkaa futadiin ah waa dhexdaas ah wuxuu tagay Addis Ababa, ma fahanti?
Horta Iikaadi.
Dhegeyso.
Iikaadi Cabdi, ma iikaadi adow Cabdi oo horta aydu way kala baxaan, laba nooc bay u kala baxaan. Bujulaa aygii bujulaaga ahaa buu weyahay nacalaahu. Ayda yar yar. Ayga bujulaaga la yidhaha buu weyayba.
Ah, waa eyga waraa feeri.
Ayga iyada wuxuu weeye.
Ninka la dulmiyey Maxamed Daa'uud, ma dulmigiisaan raalli ka ahaana? Dhillo naasaheeda ayadu soo qarxisay yuu soo adeegsada waryaa.
Maya.
Ha, kaniisad naasaheeda ayadu iska soo maanaha ka duubnay walaalow. Ii yahay eydu dhashay ee timaha qalqalloocan lahaa hawshaada wada.
War taas waa khaniisad niyow, iyadoo la qabay qaraabanaysay.
Loogadaan soo qaata.
Dhegeyso.
Loogadaan qaata. Sug. Iftadiinna waa u dirayaa loogadaan.
Wac, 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 wac Cabdi o, Cabdi o, wac.
See ku wacaa waxaasaan
Loo maaragtay dee markaa u dirto, markaa dirto maye ayga aygu dhalay see ku galay dhe midgaanka midgaanku dhalay ee yixirka.
Waaweynkaan gurubsanayna annaku sheer ma samaynayn. Yow caawa maxaa ugu dhegantiin loofka? Waa in ka shakiye gruub daari cala soo baa qol ku jira. War loofkan 40-ka ka dhiman hal mara gacanta saara. Maxaa khaldan? Waa qolka memberskiisi walaalayaal. Loofka wada taabta riixda.
Loofka wada taabta, shaashadana garaaca. Haddii kale wallahi waa laydinka xidhayaa.
Taabta, hal qof yuu saarin bliis. Dhammaantiin ku yaaca. Sida eyga buul dhoogga ah. Maqlaysaa Maxamed Caliw? Qaado.
Laafku wuu socdaa, wuu socdaa, laafku wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa.
Haa, taabta Dhammaantiin brothers.
Cabdi. Ah, hal mar Cabdi, hal mar ku noqo meeshaadi. Bal shaashadan waxaan rabaa inay ay 50 ka dhigaan daqiiqadii aan weydiiyey dadkii.
Haye.
Asxaabta qaar loofka ha taabteen, asxaabta qaar loofka ha taabteen insha Allah. Shaashada maxaa la yidhaha? Naga qurxiya, naga qurxiya, naga qurxiya shaashada. Faraha, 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 faraha. Hal mar, hal mar, hal mar qorka kor oo si loogu qaado. Sheerta, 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 sheer, sheer maahane. Shaashada, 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 please. Meesha eyga farta ku garaaca, farta ku garaaca, farta ku garaaca, please. Dadka sharafta leh, dadka sharafta leh, dadka sharafta leh, shaashada garaaca. Dadka sharafta leh. Lixay maraysaa, lix, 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 lixay maraysaa, lix, toddoba, sideed. Aawa asxaabta qiimaha lahayd? Shaashada hal mar hala garaaca, please. 800 aa lagu joogaa iyo 900. 10,000 aan gaarsiino. 10, 10, 10, 10, 10, ha kun, kun, sideed, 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 sagaal, sagaal, sagaal. Asxaabeyda, shaashada garaaca ah, 41, 41.
Waxaan u dhahayaa ka deji sawirkaan, u dhahayaa ka deji.
Ah.
Oo shaashada garaaca, oo shaashada garaaca, oo shaashada garaaca, war shaashada garaaca, shaashada garaaca, ilma adeerayaal. Cabdi waa daalana, waxba ma weydii karo.
Mama kada kada soo qabso, kafee soo qabso.
Ah.
Raaxayso, kafee soo qabso.
Wallaahi bilah waa gaashi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaasaa biniaadmi lagu tilmaamaya ka war. Naclatullah caleyk, naclatullah caleyk.
Iskama siibtadii weyneed waaye. Waa shaydhaamad, sheekhaal maaha, waa shaydhaamad weeye. Yaa waa naagtii u horreysay ee sheekhii Soomaali ugu weynaa intuu guursaday gaalooda weeye. Sheekh Cumar Faaruq baa bikra jebiyey, nacalatullaahi calayk. Yaa ciyaalka yaryar bay gaalaysiisaa, waa khaniisad. Kalaab buu ugu furan yahay, Bangaani baa kalaab ugu furan yahay.
Wuxuu fool xumaaniyo, laakiin lugaheedu waxaas ma lagu artificial marka iyay ku taagan tahay? Bas billah.
Waa kalaaxad weyn waay, waa dhilada ugu weyn Sweden, waa naagta ugu horreysay oo OnlyFans furatay ee Soomaali. Queen Qaawan iyadaa ka horreysay, dhiladii ugu horreysay oo OnlyFans furatay ahayd. Haa, waa naagta ugu horreysay oo Soomaali oo sex soo jisha. Waa qofta dhilada dhashay. Ninkii yaqaanaa yaqaana, fonrootiki ku jirtaa. Sexiga ugu horreeyay toonaan bay soo gelisay iyadoo Nigerian wasay. Haa, Telegramka naagta ugu horreysay lasoo dhiga weeye. Nacala adi iyo kalaaxadii ku dhashay ku yaal, khaniisad yahay, khaniisad ku dhashay. Yaa siilkii baa coodhcoodhay, qaleel weeye siilkeeda, waa qaleel siilkeeda, qoyaan xataa ma laha. Iskama siibtadii ku keentay us